Inay iga raali noqdaan, weliba gabdhaha caanta ee media ku jiro ee aan ku qaldamay, ee hadalada xun aan ku dhahay, inay iga raali noqdaan baa rajeynaya. U duubtiin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ani waa qaldamay shalay. Niman baa waxay iga haleeyeen shalay. Waxaa iga xanaajiyey oo xalay inaan qabiil dhan u gafo, gabdho sharaf la aan caayo iga teenay niman bay ahaayeen. Waxaa iga xanaajiyey oo iga oysiiyey oo aan u cishooday oday 70 jir aana xishoonin oo media isticmaalo, idinta dhanna aa wada garanaysiin, wada taqaaniin magaciisa, ayaa shalay hiidta i gaarsiiyey dalabti. Asagaa u sababa gabdhahaas inaan caayo sharafta leh, waxbana aanay iga hadlaynin gabdhahaas, dhibna aanay ii geysan. Marka anigan waa ku fududaaday because gabdhaha waxba igama hadlayn. Odaygaas baa waxay iga haleeyay, i caayay, nin buu ahaa. Tan qoltiisa la igu caayana nin buu ahaa, tan i caayana nin buu ahaa. Marta ayatoo niman waxay iga haleeyeen, i ciileen inaan dumar yacni aan caayo, horta qaladay ahayd. Ciil walbo aan dareemayo ama xanaaq walbo aan xanaaqo, inaan qof dumar ile ah aan caayo qaladay ahayd. Meeshaana qaladkaygaa ka qiranayaa. Bili aadan baan ahay aniga, waan qaldamay, bili aadankuna uu qaldami karaa. Marka waxaan leeyahay gabdhahaas walaalada ee sharafta le iyo raali noqda. Gabdhaha caanta ee weliba abtiyaalta ah ee media ku jiray, waxaa idinka codsanayaa inaa raaliga noqotiin. Gabar walaashiina ahay, fartiinoo xumaata filfiliq idintama harto. Gabar walaashiina ahay anigoo maanta nin iga xanaajiyey oo nin hadal xuni dhahay, weliba odo 70 jira oo hawiyana le ah oo Daahir Cali Suul dhahaayo, inuu hadal xuni dhaho, weliba asagoo nin ah, qof dumar aan ahayn. Qolta la igu caayo Daahir, oda Daahir igu caayana uu nin lahaa, naagna uu qof qolta meesha qolta lifeta uu Daahir igu caayay nin baa ista lahaa, ee naag ma lahayn. Odaygii i caayana nin buu ahaa. Marka aniga oo nin la iga xanaajiyey oo nin waxa i ciilay oo nin ahaa, inaan qof dumara soo qaato ama aan caayo horta qaladay ahayd. Taas waa ka raaligelinaya gabdhaha walaaladee oo sharafta leh. Waxaa leeya raali naqda, dadka inaa isku dara ma ahan. Keliya waxaa laiga rabay odayga i caayay ee Daahir la dhahayo inaan isaga caayaa la rabay, iyo ninta oo qoltiisa leeftiisa igu caayay inaan caayo, laakiin lama rabin inaan qabiil u tafo. Gabdho sharaf laho, dumar ile eh, inaan wax caayo yacni ma fiicneen, horta ma qurux badneen. Gabdhahaas waxaa leeyahay iga raali naqda. Gabdhaha walaaladee baa tihiin, qof bili-aadana ahay ani, bili-aadan baa malaa'ig ma ihi, waan qaldami karaa. Marka waxaan iga codsanayaa, please iga raali naqda. Bitte af Jarmalka please ama bitte Ingiriis bitte waaye, yacni please waaye, af Jarmalna bitte waa please iyo bitte. Iga raali naqda, bili-aadan baan ahay, waan qaldami karaa aniga. Marka waxaa dhahaa gabdhahaas sharafta leh oo ceebna ma lahan, waa qof dumara, gabdho dumara waaye, ceeb ma lahan. Kulley hadday ayadka ceeb leeyihin gabdhahaas, anigana ceeb baa leehay, because dumar baa isla nahay, waxba isma dhaano. Dumartana inay ayta isku damqadaan oo isku maaragtay, because anaga nimanta hadaa dumarna cadow way nagu yihiin. Nin waa cadow, ama midta kuu dhow ha ahaado ama mid taa dheer ha ahaado oo kuu dhaweyn oo dee family aadna ahayn ha ahaado, ama midta adiga kuu dhow maanta family kule ha ahaado. Nimantu inta badan waa cadow. Waxay cadow ku yihiinna waa dumarteena. Waxaa inta badan dhibaatada geysto, gabdhaha dilo, gabdhaha dhibaateeyo, gabdhaha caayo waa dumar. Maaragtay, gabdhaha sharaf dilo. Ayta nimanta naftirtooda, ragta naftirtooda, ayta naftirtooda ceeb way leeyihiin, si xunna way u dhaqmaan. Marka gabdhahaas waxaa leeyahay iga raali noqda please, bil-aadana ahay. Gabdho sharaf lahaa tihiin, igama taydiin, igamana mudnidiin inaa idin caayo. Waxaad iga mudneedeen ma ahan. Marka iga raali noqda, sorry baa idin leeyahay, aad baan uga xumahay. Gabdho walaalada oo Abtiyaal Ismaaciile oo sharaf iyo karaamo leh inaan caayo qalad waaye. Waa idinka codsanayaa, please iga raali noqda. Walaashiina ahay, qof waxaa iga soo qaadiin oo walaashiina oo qaldamay oo qaldantay iga soo qaada, maaragtay, oo qaladkiina kasoo noqotay, idin raaligelisay. Waxaan hadday dhacaan, see u dhacaan lama dhaho, ee waxaa la dhahaa sidee looga maaragtay looga xaaltamaa. Marta gabdhihii tale, xataa qabiiladii kale oo aan caatidi lahaa, iga raali noqdaan, because hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo sharaf lacay idama mudno.
Hadduu maanta nin i caayo ama nin wax iga hadleeyo ama nin i dhibaateeyo, inaa qof dumara aan ku qaraaro oo aan wax ka sheego, horta taas qalad waaye, mana qurux badno. Marta waxaa dhihi lahaa gabdhaha iga raali noqda, please, waa idin baryayaa. Haddaa xalay dumar oo dhan aa wax ka sheega, waxaa dhihi lahay please iga raali noqda, bili-aadana ahay, waa qaldami taraa, sorry baa idin leeyahay gabdhaha. Mar dambena si kastoo u xanaaqo, tibar dambe waxba kama sheegayo, mana caynayo. Tan tusaale ii noqonaysaa. Marta iga raali noqda, please. Hadda anile isi soo tartay, anile qaladteeda soo ogaaday, because qofka bili-aadamka inuu qaladtiisa ogaado way fiican tahay. Waa wax fiican qofta inuu qaladtiisa ogaado. Marta please iga raali noqda, qofta bili-aadam uu qaldami karaa, bili-aadan baa leeyahay. Dadka qabiilada talaa u tafay oo aan caayo, Abgaal iyo dee Habargidir iyo Hawiye ay kamid aheen, aytana iga raali noqda. Markii gabdhaha raaligelintooda laga yimaado, aan raaligeliyo gabdhaha, waa raaligeliyaha, iga raali noqdaan. Laakiin gabdhihii waxaa ku jiray qabiilo badan oo aan caayay oo Abgaalta iyo Habargidir, aytana iga raali noqdaan dhihi lahay. Abgaal de Ilaahay baa iga dhigay, hadday xun yihiin iyo ani haddaa xumahay talama harno moogtaa. Qabiilkaas Ilaahay baaba iga dhigay, ii dhaliyay, waxa ahayba waa ahay. Ote aniga shalay waa xanaaq, laakiin xanaaqa xanaaqay waxaa la rabay inaan ku etaado odayga iyo caay, inaan odayga i xumeeyey oo iga xanaajiyey oo Daahir Calasow, Daahir Candho le inaad ti xirto oo caayo iska celiyaa la rabay. Laakiin ma ahayn dad oo waxba iga hadlaynin oo dumar ah oo dibdho sharaf leh oo qabiil sharaf leh oo qabiil culumi caamala inaa wada caayo oo dadkii oo dhan isku daro. Horta waxa oo fiicnaayo qurux badnaay maahan, laakiin bili-aadan baanahay, sorry, please. Qofka bili-aadanku qaldami karaa, iga raali noqda please, codsi waayo, walaashiinoo tala ahay, gabadh walaashiina ahay, iga raali noqda. Aniga haddaa xumahay, Abgaalna waxaan dhihi lahaa, dadkayga Abgaalna waxaan dhihi lahaa, ani haddaa xumahay haddaa fiicanahay, gabadhiina ahay, cid ii tiim bedelaysa ma jirto. Shalay madaxaasaa ii saarnaydeen, waa idinku faanaya, waa idin jeclahay, maantana waa idin jeclahay. Si kastoo ahay ani gabadhiina, idintaba waa i caysiin. Abgaal badan oo i caayaayo anaa arkay, oo waali igu caayaayo oo dhaqan xumo igu caayaayo. Marta idinta naftartiina waa i caysiin, laakiin aniga waa idin caayo, waan idinka raali geliyey oo hadda aftaa idinku caaya xalay ayaa haddana hadda live inta soo fadhiista 6000 qof, 6000 aa ifiirsanaysa ama 5000 aa ifiirsanaysa, idinku raaligelinoobaa. Marka iga raali naqdaa idin dhihi lahay, sorry, bili-aadan baan ahay, waan qaldami karaa, qofta bili-aadanta wuu qaldami karaa, ma fahanteen? Iga raali naqda, gabadhiina ahay. Ana haddaa xumahay iyo haddaa fiicanahay, cid i bedelaysa malahan. Fartaada xumaata, Soomaali maxay dhahdaa? Fartaada xumaata filfiliqtaada ma harto. Qofka bili-aadanta hadduu xun yahay oo fartaada maanta hadday xumaato, ma filfiliq bay taaga haraynaa iska filiqdo? Waa maya. Dee qoftaadii oo xumaaday oo ku caayane filfiliq ma taaga haraayo. Dee